Iyadoo maanta shacabka magaalada Hargeysa ay isugu soo baxeen ololo lagu nadiifinayo bilicda magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ololahaasi si weyn uga qayb qaatay iskaashatada gaadiidka cagaf-cagafyada iyo iskarogooyinka ee gobolka Maroodijeex ee Gobaad. Waxaana ay si tabarucaada kaga qayb qaateen gaadiid tiro badan oo ay si weyn ugaga qayb qaadanayeen ololaha lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi horkacayay Khadar Cabdiqaadir Kaarshe oo lagu naanayso Madaxweyne Kaarshe, oo ku suntan oo adeegidda danta qaranka iyo bulshada, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi, iyagoona saaka kormeer kusoo maray degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka socoto ololaha lagu nadiifinayo bilicda magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyntii ay ka hadleen degmada Axmed Dhagax oo ahayd halkii ololaha saaka laga bilaabay.
Halkan anigoo ku hadlaya magaca labada iskaashato, iskaashatooyinka gobolka Maroodijeex amba ururada iskarogotooyinka iyo cagafyada, waxaan u mahad celinayaa obaraytarada iyo darawaliinta iyo mulkiilayaasha gaadiidka iyo cagafyada ee soo ajiibay yeedhmadii aanu ugu yeedhnay inay maalintan maanta ah ee 29-ka bishan ay olole nadaafadeed u soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u hambalyaynayaa, waan u ducaynayaa. Axmed Dhagax baanu ka iba furnay maanta oo mina subax hore ay tahay inaynu ololihii ka bilowno, maayarkiina uu halkan naguna kulmay. Gaadiidkani wuxuu ka kooban yahay 20 iskorogoto iyo laba cagaf sidaa aragteen. Ku talagalkayguna wuxuu hal cagaf iyo 15 iskorogoto. Marka waxaa ka muuqataa inay saayid wixii aan fulaynay ay keeneen.
Dadweynaha degmada Axmed Dhagax iyo ganacsatadeeda waxaan leeyahay ku soo dayda Abshir Salxadiid iyo madaxweynaha oo sida runta ah karti fara badan iyo awood fara badan noola yimid oo gaadiidkoodii badka soo dhigay, iyagoo aan Ilaahay xasanaad kaga doonaya iskaashatoonaya. Marka iskaashatada oo dhan, marka baaraka Allah fiikum, iskaashatada xataa iskarogooyinka waxaan doonaynaa in ay wax ka qabtaan wax kastoo ummaddu ay wada leedahay. Marka idinkana jasaakum Allahu khayr wajazaa baan leenahay.
Waxaan ka koobannahay oon goobta ku joognaa iskaashatooyinkii iskarogooyinka iyo cagafyada oo dhammaystiran. Waxa weeye iminka 3 cisho ilaa 4 cisho waannu ololeynaynay, annagaa is abaabulay, cidinamay abaabulin. Gaadiidkii bareefadka ahaa, gaadiid dowladaheennaguma jiro, dowladaheennaguma jiro, cagafyadii, iskarogooyinkii, wuxuuba waa iskaashatadii gobolka Maroodijeex. Waxaannu u heelannahay inaannu saaka magaalada nadiifinno.
Mas-uuliyiinta iskaashatada Gobaad oo ku guda jira kormeerkooda ayaa soo maray degmada Maxamed Mooge, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo bogaadiyey shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ururka iskaashatada.
Waxaan halkan doonaya inaan si gaara ugu mahad celiyo ururka iskaashatada iskarogooyinka iyo cagafyada gobolka Maroodijeex ee magacooda loo yaqaano Gobaad, kuwaasoo si mug leh oo baaxad looga qayb qaadanaya ololaha nadiifinta ee ka socota degmada Maxamed Mooge, iyagoo ku tabarucay iskarogooyin fara badan iyo cagafyaba. Waxaan si gaara mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa doorka muuqda ee ka qaateen ololaha maanta. Waxaanan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allah, iyo inay ka qayb qaataan howlgaha nadiifinta ee soo socda mustaqbalka ee aan ahayn kani kii ugu horreeyey, ee aanu noqon doonin kiin ugu dambeyna.
Annagu waxaannu diyaar u nahay, guddoomiye, in tani noqon maysa tii ugu dambaysay, tii ugu horraysayna maaha. Si aad nooga baratay iskaashata ahaan amba urur ahaan iskarogotooyin iyo cagafyo, sidaannu horeba kugula shaqayn jirnay ayaannu, guddoomiye, kuugu ballan qaadaynaa siddeedda degmee kale iyo degmadaadaba inaannu ka shaqayno insha Allahu tacaala. Waxa naga kaa xiga oo qura yeedhmada iyo telefoonka aad noo soo dirto.
Waxaa idinka muuqdo iskarogooyinkii cagafyada aanu ku deeqnay. Litir shidaalana laguma shubin, litir shidaala kirayskada hadalkeeda, xitaa shidaalna laguma shubin. Waxaanu dadweynaha ugu ballan iyagana ugu baaqanaa inay sidaas si leeg uga qayb qaataan. Annagu tabarucaadkaasna dadku baa wax wada qabsan kara. Marka cuduudda shacabka iyo la sugeeya dowladda ayaa wax la qaban karaya, laakiin dowladna gaar wax ma qaban karto, shacabkuna gaar wax ma qaban karo. Waxa laleeyahay iska gurana waa xashiishkeennii. Waxa laynoo diro waxaan inagu soo daadinay, wax cirka ka yimi maaha.
Xashiishka ha ku qubin waddada, qaab baa jira loo guree. Intood iska qaadoon dooxyada ha ku soo qarribin. Shaqaalaha u gaara iyo qallaabigan ay wataan ayaa qolqolkaaga iyo qormadaada kuugu iman. Waa kaase sidaasuunugu dhib isagoo jucuuran.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka iskaashatada iyo mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a goobihii kale ee ay ka socotay ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa, oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen iskaashatada Gobaad oo si tabarucaada ololahaasi ugaga qayb qaadanayay gaadiid kala duwan.
Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Fidaar oo golihii deegaanka cusbaaya. Waa ninka halkaa 26-kii Juun, degmadii 26-ka Juun baanu joognaa. Xaafaddan aanu joognaana waa xaafaddii Inaami. Gaadiidka shaqaynayaana waa gaadiidkii iskaashatada Gobaad, cagafyada iyo iskarogatooyinka sankamadka. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, operationka waxaanu u aragnaa operation guulaystay inuu yahay. Si aanu filaynana si ka sii wanaagsan ayaa hawshan u socotaa.
Hadda garabkayga waxaa fadhiya ururka iskaashatada iyo gaadiida cagafcagaflayaasha Gobaad oo runtii ka qayb qaatay maanta iyo mar kastaban diyaar u ah inay shaqeeyaan, hadday nadaafad noqoto, hadday wadda dhismo noqoto, haddii jid noqotoba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waa degmadii Axmed Dhagax. Ilaa saarta hiirtii waxaanu soo kormeeraynay siddeedda degmo ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Waxaan filayaa haddaanu nay iskaashatada gobolka Maroodi Jeex ee iskarogotooyinka iyo cagafyada inaannu hawshii aanu ballan qaadnay 99% inaannu fulinnay. Hawshiina weli aanu bartanka kaga jirno. Gudoomiye waa guddoomiyihii degmada Axmed Dhagax. Ilaa xalay waanu wada hadlaynay, ilaa saaka salaadkii subax waanu wada hadlaynay. Guddoomiyihii Stanboy buu ahaa, annana Stanboy baanu hayno. Hanti wixii aanu haynay, gaadiid, iskarogotooyin iyo cagafyo, waxaan ugu soo xareynay degmadiisa. Mudane guddoomiye, sidii maayarku iclaamiyey annana aanu ballan qaadnay, gacmooda jir bay wax ku qabtaane. Wataa hawshii weli alaankaa kuu socota. Laba cagaf baa kuu jooga, 20 iskarogotaa kuu jooga, cidna kaama sad badna. Waxaanan kuu ballan qaadaynaa maalin kastoo taasoo kale ay jirto uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wax laga qabanayo, caasimadda Hargeysa wax laga qabanayo, inaad ka warwar la'aato wixii imkaaniyaada, hadday tahay cagafyo iyo hadday tahay iskarogotooyinba.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maalinta taariikhiga inaanu ka qayb galno. Guddoomiye, maalintii horreyse maaha, bilowgii baan la bilownay, maalintii u dambaysana noqon mayno. Sida aanu hiiliyahooba ugu garab taaganayeen ugu garab taagnaanayna. Annagaa istirnay, cidinamay dirin. Shiidaalka iyaga annagaa isu qabna, shaqaalaha iyaga annagaa isu qabna. Waa naftaada naanida ha jabin un baan leenahay. Waa yacni waa xashiishkii baan magaalada ka nadiifinaynaa. Had iyo habeen waxaan la garab taagnaa hiiliyahoo, waanu shaqaynaynaa, tabarucaad baanu ku shaqaynaa dad.
Waxaan ku faraxsanahay 20 gaadhi iyo hal cagafcagaf iyo laba cagafcagaf oo ay noo soo direen iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodijeex oo guddoomiyaheedii iyo odayaasheediiba ay nala joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaynaa inaanay hawshaasi inoo suurta gasheen Ilaahay idinka haddaynaan idinku aydaan gaadiidkaa soo dirin. Qashinka intaa leeg ee halkaa laga qaadaynaa kamuu qaadmeene, saasay qudaafadda u ahaan lahayd.
Halkan iminka degmadii Maxamuud Haybe ayaanu joognaa. Waa gacantii kaalinta sideedaad, gacantii Cabdigahayr baanu taagannahay. Guddoomiyihii ayaana garab taagan. Mudane guddoomiye, ilaa xalay ilaa shalay sidii amar uu ku bixiyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu, annana aan hore ugu ballan qaadnay inaannu ka qayb qaadanno shaqadaa, inaad naga hayso iyo inay wax nagu dhiman yihiin iyo inaad dheeraad hayso, intaba waadnanu kaa sugaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda gaadiidleyda gobolka Maroodi Jeex, cagafyada iyo baabuurta waaweyn.